Somaliland ayaa jawaab lama filaan ah ka soo saartay hadal ka soo yeedhay dowladda federaalka Itoobiya oo lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageersan yahay gulufka colaadeed ee ka dhanka fallaagada TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo waraysi siiyey idaacadda BBC Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhexdhexaad ka tahay arrimaha siyaasadda iyo colaadda ka aloosan gudaha Itoobiya. Wasiir Kayd ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso dadaal kasta oo keenaya in Itoobiya nabad lagu soo dabaalo, laakiin mowqifka siyaasadeed ee arrimaha dibadda Somaliland uu yahay inaanay faragelin siyaasadda arrimaha gudaha dalkale.
Wal oo nabadgelyo dhexdhexaadisa ee dalka Itoobiya ka socda, annaga mowqifka Somaliland ahaan waxa weeyaan inaanaanu interfere garayn.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga iyo arrimo la xidhiidha sirdoonka.
In la isweydaarsano intelligence-ka iyo ayaa laga wada hadlay. Waa xidhiidhkii caadiga ka dhexayn jiray Somaliland iyo Ethiopia ayay inta badan.
Kadib kulankii Hargeysa ku dhex maray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay warbaahinta dowladda Itoobiya ee EBC oo ka waramaysa wixii laga wada hadlay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageersan yahay dagaalka ka dhanka fallaagada TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya ee horseedka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli Itoobiya ay ka socdaan qulqulatooyin siyaasadeed oo u dhexeeyo fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, uuna ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi furinta hore ee dagaalka. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay hadalka kasoo yeedhay dowladda Itoobiya, waxaana siyaabo kala duwan ooga jawaabay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda gudaha Somaliland, iyadoo xisbiga UCID uu sheegay in arintaasi ay tahay mid gaf ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Dhinaca Itoobiya ma jirto wax jawaaba oo kasoo baxday kadib waraysiga uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland siiyey idaacadda BBC da, uuna ku sheegay in aysan bataatanba taageersanayn gulufka ka dhanka dowladda Itoobiya, ayna taageersan yihiin in xaaladda Itoobiya lagu soo dabaalo si nabadgelyo ah.